بسم الله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta walaalahay reer Jabuuti waa idin soo salaamayaa, khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Codkayga waxaan u soo duubay Fadxiyo Bukaaco, fadlan ii gaarsiiya. Fadxiyaay, horta qof weyn baa tahay. Wakhtigii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yiri ummadayda 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa ayay ku dhimanaysaa, inta dhaafaysaa way yar tahay. Wakhtigii baad joogtaa, wakhtigii waxaad joogtaa inkastoo cibaadadu ay da' lahayn oo shabaabka Ilaahay caabudaayo uu yahay ka carshiga harsada maalinta qiyaama, haddana wakhtigii waxaad joogtaa qof kasta oo bila'aadani da'dan markuu gaadho uu soo noqonayo, Ilaahay u soo noqonayo. Laakiin jidkanaad ku socotid waa jid foolxun. Wax runta kuu sheegan waxaan u malaynayaa bulshadaad ka dhex weyday. Dad kula caytamoon baad aragtay oo dee ku soo caaya, laakiin maad arag qof ku aqli celiyaan u malaynaya. Walaashaye, ani gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Canfareed waa isku ka mid, laakiin dhaqankaagu dhaqanka Islaamkaba maaha. Bartaa intaad soo joogsatay ayaad gabadh yar oy hooyadeed haysato idilaay aabbaheed sii xakeed ka keentay dhaqanka noocana. Gabadhow ilmaha ma waxaad moodaysaa inay soo iibsatay? Ma boqteys bay ahayd? Ninkanaad leedahay ilmaha sii, ma lacag buu siiyo ku shubtay biyaha? So iyadu may dhalin oo 9 bilood caloosha kumay sidin oo ilmaheyga iyadu naaska siisatay maaha. De qof muslinaa tahay, wax badanna ka garanaysa diinta. Rasuulku 3 goor buu xaqa hooyada siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxkamadan aad leedahay maxkamad baa ini raadinaysa, maxkamadda ayaad kaga cabsiisanaysaa. Maxkamaddu ma ilmihii hooyadii ka qaadi kartaa? Ilmaha iyadaa dhashay, 9 bilood caloosheeda ku sidatay, iyadaana haysanaysa. Aabbuhu xaq buu leeyahay oo diintu xaqa aabbaha ma dafirin. Wuxuu xaq ku leeyahay inuu xoola siiyo, uu masruufo, uuna Jabuuti taguu soo arkay ilmihiisa, ciduma diidin. Laakiin sidan aad u dhaqmaysid qof lagu shubtay fadlan ku shuba dhaqankeygii baad leedahay. Kulamana yaabayo dareenka hooyanimo maad soo arag. Markaa waxay ka dhigan tahay xanuunkeyga ma garan kartid, waa taa kula fududaatay eed xakaa la soo joogsateed leedahay bixi ilmaha sii, ninkii dhalay sii. Walaal, gabadhu ilmaha iyadaa dhashay, ninkuna isagaa dhalay. Xaquu ku leeyahay ilmihiisa waa inuu masruufto, uu soo arko. Hadhow gabadha yar iyadu markay rabtay wax la weydiiye kay doonta ha raacdo, laakiin xeer gaal iyo xeer islaan midna kama qaadi karo dee hooyadeed. Maxkamad cidaad kaga cabsiisanaysaana meesha ma jirto. Adigu saxakeed ka soo gashid baa su-aasha ina la isweydiiya. Lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, labadii wax iska dhashay ma tihid, maxkamaddii wax xukuntay ma tihid. Maxaa ku dhex wada sheeko aan sheekadaada hayn? Maad iskaga koobnaatid siyaasaddii aad dadka aad aflagaadaynaysay? Waxaad ka hadashid siyaasad maaha, waa cirdiga bilaadankaad ku tumanaysaa. Markaad leedahay ciddii bisad madow baad miciyada lagala baxay, adu meeshii lagaga baxay maad joogti, maad joogin. Wax aanad joogin ood markhaati ka ahayn ayaad ka sheekaysaa. Taana Rabbi baa kugula xisaabtami maalinta qiyaama. Oo adiganbuu xisyeelaya qofna horta waxba ma yeelaysid. Dadkanaad maalin kasta aad aflagaadaynaysid agtooda waxaad ka tahay dhuuse geel, mana urto mana joogto, waxba kama tiid agtooda. Adigoonba xisyeelaya mooyaane waxba ma yeelaysid. 5 sannadood baad qaylidaa, kaca, dhaqaaqa, wax qabta, wax kuu kacan maad arag. Markaa walaalay waxaan ku oran lahaa kacadaada iskaga joog oo siyaasadaada ku koobnow, adigoon dadka cirdigooga caayin. Gabadh baad intaad sawirkeygii soo dhigtay aad tiri naagtii ugu horreysay reer Jabuuti ee tiri ninkana wii qabaa kana wuu iga dhalay. Caddaynta ma haysaa? Ma keeni kartaa? Haddii lagu weydiiye ma keeni kartid. Cirdicayguna diinta Islaamka waa inaad qofka magtiisa bixisid. Horta gabadhaa waad ku dhagaroodoo sawirkeygii baad keentay, laakiin waxba maad yeelin, dembigeegunbaad qaadatay. Adiga ayaana bixin doona maalinta qiyaame xisaabteeda. Haddaad u haysatidna dadka bini'aadanka cirdigoogaad ku tumanaysid, Fadxiya adigaa wax isyeelayee. In yaroo tala ahan ku siiyo walaal, iska tasbiixso, iska tasbiixso. Haddaad xaqa ka hadlaysid xaqa ka hadal. Haddaad dadka maaragtay la dulmo hadlaysid dulumka ka hadal, adigoon qofna cirdigiisaan aflagaadayn ayaad ummadda la hadli kartaa oo dadka walaalahaaya aad wax u sheegi kartaa. Laakiin taadu sheeka maaha. Taadu waad soo shaqo tagtay, youtuberey baad isku raacday, xakan baad ka heshaa viewgaas ayaa wixii kuu maraysoo dhan baad ku hadlaysaa.
Taana London baad u joogtaayoo shaqadu caacdaa hayso, waad iska shaqaysan lahayd. Taasaa kaaga khayr badan oo waxaad ka heshidna aad ka sadaqad kala bixi kartaa, ood nolol xalaalo, cirdi sharaf leh, oo beri haddaad dhimatidna wax xasuus wanaagsan lagugu xasuusanayo. Laakiin ummaddan aad magacda u bixinaysid eed cirdigooga ku xadgudbaysid, cadhaa ku hayso. Qof ciilan baa tahay. Markaan kuu fiirsaday, qof ciilan ayaa tahay. Dadka ciilanna dhaqankooga waa noocaas. Markaa bilaa caleyg, wax isku xisho. 60kii ka hor baad dhalat ood 2025-kana saan u dhaqmaysaa. Dadkii adiga kula dhaqan ahaa ina way ka tegeen dunida, intii hadhayna masaajid bay ku xorootay. Marka adiga waxa kuu fiican inaad wixii ku dan aad raacdid, laakiin inaad ilmo yariyo aabbihii aad dhex socotid, aabbihii si weliba waad diriraysaa, si maxkamadda imanaysa Faransiiska. Maxkamadii hadday jirto adduunka, cadaaladdan aad ka hadlaysa hadday jirto, Qasas wax kasta ubadba lagu laayaa. Maxkamadan Faransiiska ubadka xaqooga maxay ugu dooni weyday? Caruurtan subax kaste iyakoo xitaa dhakhtaradii ku dhex jiraa oo birihii ay ku socdaan neefta siinayay la laynayo, maxkamaddu maxay wax ugu qaban weyday kuwa hadday cadaaladii dunida ka jirto ood wax ka garanaysa? Naa waxaad dunida ka taqaantid ma gar jirtee, ummadda ka fariiso, ummadda ka fariiso. Aakhiradaada haddaad adigu iibsatay, dad wax waa lagula fahansan yahay. Ninkan gaalkii hadduu adiga uu kuu yahay aad cabsi aad ka qabtid, inaadan cid ka baqaysaa ma jirto. Ilmahana hoodiiba haysata. Maxkamadda cadaaladda uu tegay eed sheegaysid dee waxa u qabato, ilmaha u soo qaado. Laakiin adi maxaa ku dhex mariyey? You don't have a right to involve sheekadan. Meelaad ka soo gashaana ma jirto, absolutely. Marka in yaroo dantaada adanahaaga ku soofo, gabadha yareed la farbaxday eed maalin kasta sawirkeyga aad keenaysid. Xitaa waxaan kaloon ka sii yaaba, ilmihii yaraa sawirkiisa wejigiisa ma soo qarisiin, bartaasaad keentiin. Dadka xaqooga ha ku tumanina. Khayr iyo barakaan kuu rajaynaya. Qofkii dhagaysto fadlan u geeya Bukaaco.